Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Fatxi Cabdicasiis. Sallu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ramadaan kariim. Ilaah waxaan ka rajeynayaa Ramadaantan Ramadaanteeda kale cafis iyo caafimaad inuu nagu gaarsiiyo, kuwii maalmaha khayrka badan ka faa'iidaysta inuu Ilaahay naga dhigo. Haddaba qisadeena maantay, gabadhan waxay tiri: waxaan ahaa qof xanuun maqaarka ah in muddo ah la dhibaataysnayd. Waxay tiri: waxaan isdhahaa banaanka u bax, waxaan arkayaa dad badan oo magacyo kala duwan iyo bixinaya gabadhii xanuunsanayd. Dadka waxaan dareemi jiray kalsooni xumo, muraayad iskuma fiirin jirin, muraayad isku ee kalsooni xumaa dareemaya, culeysyo badan baa nolosha ka arkay. Waxay tiri sidoo kaleeto waxaa jirtay dhibaato kale oo gurigii aan leenahay maahana wax kale ma aanan haysan. Dad waxa ahayn duruuf badan ay haysato. Muddo kadib waxaan bilaabay safarkaygii istikfaarta iyo saliga Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo kacay, Ilaahay baryayay. Alxamdulilah, 90% xanuunkii maqaarka waan ka fiicnaaday. 10 keliya igu hartay oo aad in aad u yar marka loo eego dhibaatadii badnayd xanuunkay ka dareemaysay. Alxamdulilah. Sidoo kaleeta waxaan geysan jiray meelaha oo shaqooyinka, cid isoo wacday ama cid iga daba timaaday male, waa kusoo wacayna dhihi jirin, cidna ima soo wici jirin. Iyadana waxay dhibaato kale waan dareemayay. Alxamdulilah, maantay waxaan ka shaqeeyaa shirkad weyn. Way isoo waceen, waxay igu dhaheen soo imow, shaqadana soo gal. Weliba mushaarkii waxay dhaheen adigu dooro. Alxamdulilah, maanta mushaar aan anigu doortay iyo shaqo kale, laba shaqo. Ilaah waxaan weydiisanayaa hal shaqo, laakiin maanta laba shaqo ayaan ka shaqeeyaa. Sidoo kale waxay tiri wax kastoo aan nolosha ka dareemaya maantay waxaan dareemayaa qof wax walba haysata inaan ahay, waxba ka maqnayn. Alxamdulilah, waxa iga maqan nolosha ma lahan. Boorsadaydu way buuxdaa, lacago fara badan waan haystaa, shaqooyin waan ka shaqeeyaa, oo gurigeennii iyo nolosheenni waxay noqotay nolol aad u qurux badan. Qofkii Ilaahay isku dhiibaa, istikfaarsada, waxaa laga yaabaa dembiye badan oo aad gashay inay kaa xirayaan risiq aad heli lahayd. Fadlan aan istikfaarsano, aan Ilaahay barino, Nabi Maxamed sal alay wasalam oo kurbada la iskaga feydo. Saliga Nebiga maadaama uu yahay cajiib kurbada lagaga feydayey, aan badino. Qisooyin badan oo maalinlaha halkan aan kusoo gudbin doonaa insha Allah. Wax badanna waad kala faa'iidi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-keyga, subscribe saar. Haddii aad horey nolol joogtayna, like-to waa dhaxalka keliya aan kugu leenahay. Jazaakum Allahu khayran.